War kalamaaney, olhoo la galaaw gaynun ii heeraa jire liinku gudubaane. Taas ma inlijeede abwaanada, geeddhowka, odayaalka waayeelka eh, gebro, kuriiti yaryar, culammada, takhaatiirta, intaba olwashaqamakale hooba la galoona mal gooryaana.
Aryamadeeyow, dadka hadda dagaalama maaha kuu birmagaydada dhowri jiro, maba xishoodaan.
War dadka inta wax ka gasho bulshada indhahooda haddii la dhaafo, yaa la dilaa?
Warbow bislow, miyaanad maqal hebel waa ninka reer hebel laga dilaa?
War qof kastoo xaqdarra lagu dilaayo birimagaydo, marka dadka dhan ayaa birimagaydaa.
War kalamaanay, war mahaytana ciidanka AMISOM geek walyaabo dhiki, sababtoo eh magaalada Buulomareer kuriyar yaroo beer iskuwaardiisidaayaan yo anti inkooy sidii shabaabkii hangoortan kugu gooy.
Hayahee madeeyow, ma Amisomaa bilowdaa tiri inay dadki gowracdo?
Arabdilo, warad hayto iska yara kuriita afar ahaayangaa laari, seddo horta meela goobyaalanka dhikeen, koonu usoo dhaawaanga kuroorya laari, ka kale ka horeeyeyna mayla sheegay hamiin hor inoo bireeyeen oo li weydiyaay li waysanaay oo hata tangaanka ila hadala u la helay.
Waar wallaweyna, dhinac kastaba haddii nili ka gowracayo dhibaato weyn baa qabtaane, annagu waa soo ducaynaynaa.
War AMISOM waa shaati weyn oo dowlado badan oo Afrikaana ugu jiree, qolada falkaas ku kacday ma la yaqaan?
Wari AMISOM gabiilgabiilninka shal biido haan buul roongakin sheegi wali haadanba.
Obow madeew, ma buraha galgalay ku jiraan baad tidhi?
War Bashiira, waa Buulamareer baa lagu yidhi meesha dhallinyarada lagu laayey.
Oo Jilib xaggee ka xigtaa?
Walbadana la murmay miidka hamara sheegnay, waana mal duugow ilaa tilaabadun kee daata.
Hayahee madeeyow, idinkuna ma firinjeerkiyaad barateen?
Waar haddaannu Somaliland nahay, hees cusub baannu soo wadnaa oo la yidhaahdo Muqdishoy meydkaaga sido.
Obow aqlo, masida tii horaa Muuse Biixina samaynaya, Maxamed Kaahina la xamaynhayaa.
Aryaadhaha, haddayba AMISOM shacabkii masaakiinta ay gowracayso, waraa yimide malaha siday hawdka ugu jireenay nimankiyoo kala naqdeene. Dugaagaan weheshanaa dulmeeraya kaymaho, halkaanu ka daydayniyo halkay degen kala durge.
Abdulow, maynka darwayti AMISOMta ilaah baa deeq baxshe, dalkeenna tagoo ka baxa, dalkeenna orodoo ka baxa.
War kalamaanay, war ma haysiine, Soomaali waa loo tashaday.
Ardalaba maxaad la yaabaa? Saasoo lama odhan madii tashan weyda waa loo taliyaa.
War waa la yaabee, warka hayga dhex geline. Waxaa la yidhi hubkii soo galay Galmudug oo reer Caabud waa gacanta ku dhigeen, musharax u tartamaya madaxweynaha Galmudugaa watay.
Obow, macod buu ku rabay?
Oo markii la doorto dadka inuu ku laayo miyuu rabay?
Aryaama Shabaabow raba inay ugu qabtaan Galmudug, kadibna madax ay uga dhigaan.
Waa reer Galmudug hubka way jecel yihiine, xildhibaanada miyuu rabaa mid iyo qori inuu siiyo?
Ubow, haddii aaka hodhabta u saaran miyay u codayn lahaayeen?
Warnimiyo horta reer Galmudugan liyaabteen hata kahor widaad oday oo xijkilan wada ya tooraydoo laku reebo waaye. Adeer, tooraydan naga dhig, diyaarad baa lagu saaraya yaleeri. Markaasa weli leeyaa sow meeshaan u socda rag ma jiro, dagaalna ogaada gundahaada u ka dhashaaye. Marka meel rag isugu imaahaye looma gacan banaanaado. Warkaas anina ma inlijeede reer Galmudug meeliyo walka doordayan aaka laangmahaado koran.
War kalamaanay, markii aan dheh maagaba warkaad iga dhabqaysaane, anigoon dhammaystirinna waad igaga dheeshaane, mid walbana dhankii ou rabow ula dhaqaaqaaye, fakarada dhexdiinnaana waad igu dhibaysaane, mana ahan wax dhici kara inaad taa u dhalateene. Idhegaysta dhambaal waxaan sidaa soo dhowayn mudane.
Haye baldalabo, waan idin waale, hayeh dhahaad ka wadaahe, noo wad warka.
Cabdilow, tani waali waa dhaaftay. Hubka waxaa keenaa la yidhi musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq.
Ubow, kulan heshiis ba dilaalka ahaa baa la yidhi, ma jidhaa?
Warnimiyow, madawiine Goorgoor reer Galmudug goriga dhika yeembada gaadadaan bedeli badlahay hata re gadaalgadaalanka nago ee gorigii.
War musharax madaxweynaha Galmudug Koofi wuxuu yidhi cirbadaha dhiig joojintoo dalka yaalla waxaa ka badan uu yidhi hubka sida sharci darrada ah gacmaha shacabka ugu jira. Marka hadda in mid cusuboo horle la soo wado waa dhibaato cusub ee Soomaaliya, xaggeen u soconnaa uu yidhi.
Arbow, hubka macawisladu soo sharci ma ahan?
War amni darrada la rabo Galmudug in laga huriyo, Maasalaad haddii la doorto meelow saarayaa.
Aryaadhaha, madaxweynaha Galmudug naftirkiisu waa musharaxe. Wuxuu yidhi hubka waxa soo geliya Galmudug waa dad ewelba kootarobaanka ka ganacsan jira. Hadda Galmudugna waa la xisaabtamaysaa, sharcigayna horgeyhaysaa.
War madaxweyne Qoorqoor waxaa la yidhi safaaradda Maraykankaa laga wacay.
Cunaqabatayntii hubkaa la soo celiya may dhihi rabaan?
Xilka adaa ku fiicane mar labaad ku noqo miyay yidhaahdeen?
Ubow, markaa Maraykanku soo xurnimadeena faragelin kuma hayaanin.
War Bashiiroo, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa wuxuu yidhi markii horeba Soomaalida oo kala qaybsan oon heshiis ahayn oo dhexdeeda dagaalla ka jiraan oo isku khilaafsan masiirkii iyo mustaqbalka dalka, in cunaqabataynta hubka laga qaado qaladay ahayd.
Aryaadhaha, hadda Liibaan Shuluqma saasou rabaa in lagu doorto?
War Abdulo, war mahayto baabuur kale hob badan sidoo Teegan la eri.
War Itoobiya hubka macaawin ay ku dhiibi jirtay, ma ganacsiga ka dhigtaa la yidhi.
Warjaadkiyaa laga gada waayaa la yidhi oo hadda hubkiyay gadanaysaa.
Arbow, musharax xoolo badan baa ka khasaaroobay, marka maal sayirtaan in waxu celisaanin.
Waar kubyare daan yagoyago, madaxweynaha xusbiga Waddani waa Cabdiraxmaan Ciro, cidii hor istaagi kartaana ma jirto.
Warwaqlo Muuse Biixiba waa musharax.
Horta Faysal Cali Waraabe weligiis asaguma malxiisa u ahaanayaa.
Arbow, malxiisyada joogtada waa badan yihiin, odayga keligiis maxaa ka rabtaa nin?
War kalamaanay Somaliland war kama haysiine, xildhibaan Maxamed Abiib waxaa la yidhi xasaanadda laga xayuubanayaa.
Waar orodoo reerihiinna qaba miyaa la yidhi?
War gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil wuxuu yidhi gudoomiyaha golaha wakiilada Faratoon waxaan u sheegahayaa warqaddii uu gudbiyey haddaynu soo celiyo, sababtoo ah sharci maaha waana xadgudub. Xildhibaan Maxamed Abiibna dembi u galay ma jiro, hadda golahaba waa lagu kala soconahayaa buu yidhi.
War guddoomiye Cali Xaamid Jibriil wuxuu intaas ku sii daray: anigoo guddoonkii golaha ka tirsan, waraaqdaa waa la iga qariyey, waxaana la yidhi Maxamed Abiiba uu ku reer yahay yuusan ogaanin. Hadda Faratoon wuxuu yidhi hadduu dadkiisii ka haray, anigu dadkiisa nin dhexda uga jiraanahay.
Oo beelihii Somaliland dhisatay hadday ku kala tagaan, anigu yaabaya Muuse ma reerkooda quru ku hayn doonaa?
Hayey waaqlow, liimadii an hiista Hergeysa man socota miya?
Now dee Hargeysa markii madaxweyne kala yimaadaan tegaya.
War kalamaanay wili aan kuwaale haye dhehe socotee, taliya kiidan laandheera shub uusan goradaasan falkii kudhii habsiga dhehe maalintataas guddo hafatashoong maga aabi.
Obowma mar labaad.
Horta tii hore wax najiitaa ma ka soo baxeen?
Waar waa lagu raag joogaa baa lagu yidhi.
Kalamaanay hadda ka hor markii sidaanoo kale xabsiga dhexe la weeraray, taliyaha xabsiga dhexaa shaqada laga joojiyey, guddi baarisna taliya shub ah u magacaabay. Wax ka soo baxay iyo wax isbeddela iyo wax kaloo tallaabaho la qaadayna ma jirin. Haddana sanooyin kadib isla tallaabadiioo kale waayo waxaa la sameeyey. Taliyihii xabsigaa la beddelay, guddina isla taliyihii shalay magacaabayaa magacaabay. Marka Cabdulla waxaan ka maqli jiray jugjug mahaaga joog miya jiraysa waa la soo jaabe.
Aryaa Bislow, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow geridu nin umahagar ushaase hadba marta gees, geridu nin umahagar ushaase hadba marta gees.
War kalamaanay war ma haysiine, fadhigii golaha shacabka maanta buuqow ku dhammaadaa la yidhi.
Haya firimbe ma la yariye haddee?
Waar ma gacantaa la iskula tegey?
Waryaa ima caburi kartid, ima caburi kartid miyaa ka dhacday?
Aryaa waxaan doonaan sheegaya ajandaha ka bixin miyaa ka dhacday?
War kalamaanay haddeer adinka laftirkiinnu ajandaha ha ka bixinine, aqalka sare asagana buuq kalaa ka taaganaa la yidhi. Xildhibaanadiina way soo xaadiri waayeenaa la yidhi. Guddoomiye ku-xigeenka labaatima caddana wuxuu yidhi mushaarkaan ka jaraynaa ciddii imaan weysa.
Ubow, hadda golaha shacabka isagana maasaa la yeelo.
Waar Saleebaan Nuur ma maqlay?
War xildhibaankii yidhi mucaarad cusubaa idin curtay ee Soomaaliya noo soo duceeya, haddeer wuxuu yidhi dowladdii hees ii soo qaaday.
Haye, kooxda fardajaanaa dawladdu dhistow leeyahay.
War xildhibaanku wuxuu yidhi maalin waxaan sheegay in Itoobiya inagu dhex jirto, haddana waa u jeedin 3 milyan ay hub ku soo gadeen.
War xildhibaan mas-uuliyad gatoo xoolo badan siistay xiggiisii ka badan buu rabaa inuu xamaartaaye, xilku ma hamaadays.